Walwalka iyo cabsida qofka uu dareemayo oo gudaha uu ka dareemayo, maxaa daawo u ah? Dad badanoo waxaa jiraan gudaha ay ka cabsanayaan, waxay ka cabsanayaan ma garanayaan, laakiin way cabsanayaan. Qofka cabsiyuu dareemaa. Mararka qaarkood wuxuu dareemaa gurigiisa in guriga lagu dhex jiro kaluu dareemaa. Qofkaasi maxaa lagu daaweeyaa? Maxaana qofka uu akhrisanayaa si uu walwalka gudaha ku jiro ama cabsida gudaha uu ka dareemayo qofka ugu tago? Dad badana aragnay ama dad badan oo waxaa jiraan oo dhahayaan, "Sheeqow, markaan qorka gurigeyga aan ahay ama keligey markaan joogo waa cabsanayaa, cabsiyaan dareemayaa. Shaqada markaan ku jiro waa cabsanayaa, markaa banaanka maraayo waa cabsanayaa." War dad oo waxaa jiraan la wareeriyey, dhakhtarka aad, maaragta waxaa waaye depression ku hayo, saas aad. War waxaasoo dhan uma baahnid. War qof muslina taade, gaalada waxaa la siiyaa kaniiniyaal iyo wax la siiyaa. Adiga muslinaa tahay, daawo samaawiya u baahan tahay, daawo Ilaahay cirka ka keenay ayaa u baahan tahay. Haddii aad kaniiniyaashaasi depressionka iyo waxyaabaha lagu sheegayo aa isticmaasho oo milyan jeer aa isticmaasho, wallahi kuma caafimaadaysid. Waxaan aragnay waaye. Fas'al bihi khabiira baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Qof wax og wax weydii. Ha, laakiin inaad dhahdo, "Wallahi bilaahi gudahana cabsi ka dareemaa, titoore, waxaan u baahanahay maaragtay xal xalkaan dhaamo ama arrin arrinkaan dhaamo," ma saas ma tahay? Ah, bas ho kaniinigan isticmaal, xal xaba isticmaal, saas yeel. Hurdo fara badan, caajis fara badan, madax xanuun aan dhammaanaynin, cabsidoo weli positive. Maxaa isku wareerinay? Kanaalkaana ku xiran tahay soomahan, muuqaaladaa soo geliyo aad laygaraysa soomaan, waa kaaga mahad celinaa, maasha Allah. Anan cilmiyaa ku siinaa, cilmiyaan ku siinaa, faa'iidaan ku siinaa, daawooyinaan ku siinaa. Daawooyinkaas sameey, waad ka faa'iideysaa. Laakiin haddii aad dhahdid dhakhtar kale aad dhahdid, wallaahi way adag tahay sida aad u heshid. Macnihii waxaa waaye daawo way adag tahay. Anaa maanta ku wada, Allah ku barakeeyo. Hal codsiyaan kaa wada, hal codsiyaan kaa rabaa bese, kaa codsanaa, walaalnimo eh, walaalnimo eh. Faa'iidadana kuu soo faa'iideey, lacag kaagama rabo, wax kalena kaagama rabo. Muuqaalkan la iilay garay bas, intaas lay kaa rabaa bas, muuqaalkan la iilay garay. Allah ku barakeeyo. Anigana anaa diyaar u ah daawo. Daawadaas weliba taa waxaan ku siinayaa ingarsiyo. Ingarsiyo maxaa la dhahaa? Hubantiin mu aho, Soomaali waa iga lumay. Maaragtay hubaal, sax, saasa sax, hubaalaan ku siinaa. Macnaha haddii aad akhriso oo aad sida aan kuu sheegayo u akhriso, adiga iyo cabsida gudaha aad ka dareemaysid waad isdaynaysaan, xaaladaadana okay ayay noqonaysaa. Hadalkan qiimaha badanna aan ku wado yaa sheegay? Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun, in huwa ilaa waxyun yuuxaa." Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isagama hadlo ama isagama hadlo wax markaasi asiga naftiisa ay doondoonayso ama naftiisa ay rabto. In huwa ilaa waxyun yuuxaa, waxyi min Allahi ka imaaday ayuu Ilaahay markaasi rasuulka oo uu ku hadlaa waa ama Ilaahay kaga hadalsiiyaa. Marka maanta daawadan ayaan ku wadaaye, waxaan ku dhihi lahaa muuqaalkan dhammaystiro. Weliba taa laba dardaaranna waan ku siinayaaye, labadaas dardaaran noodka ku qoro, noodka ku qoro. Allah ku barakeeyo. Fiidiyoyadan waa fiidiyoyada muhiimka waayaan, fiidiyoyada muhiimka adduunka. Qofkii markaasi wax fiican dadka usoo gudbinayo in badan waa la dhiirigeliyaa. Anigana insha Allahu walaalkiina ahay, dhiirigeliyaan iga rabaa. Marka nood soo qaado, wardiga nidaamka u akhri ku dhaha u akhri, sidaa u akhri ku dhahay u akhri. Hadduu Ilaahay karaal noqdo, adiga iyo maaragtay waxa weeyaan iyo sheekada laleeyahay cabsi cabsi iyo gudaha cabsida ka dareemaysid iyo cabsida aan xadka lahayn iyo qof markuu kaa soo baxaa ka cabsanaysid iyo waxyaabaha noocaas oo kale ahne waa hilmaami doontaa. Ducadana igu soo dar hadduu Ilaahay karaal noqdo. Wixii aragtidaadana commentiga noo balama. Baaraka Allah fiikum walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Commentiga ayaad kusoo wada qoraysiin insha Allah. Dardaaranka marka insha Allahu waan bilaabayaa biidni Illahi albaari. Awalan horta walaalayaal, insha Allahu waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay Faa'iide adduunyo iyo faa'iide aakhiro noo sheegay. Ilaahay Qur-aankiisna wuxuu ku leeyahay, waxaa weeyaan Ilaahay xuskiisa ama Ilaahay dikriisa, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa qalbiga ku dago, Ilaahay xuskiisa cabsida ayaa ku baxdo, Ilaahay xuskiisa murugadaa lagaaga qaadaa, Ilaahay xuskiisa cabsida ayuu kaa wadaa. Ilaahay intaad xuseysane Ilaahay ayaa isaa kula jiro. Ilaahay intaad xuseysane waad guuleysanaysaa. Ilaahay intaad xuseysane wax aad dareemaysid ma lahan. Waxaa jira walaal oo aan maarata waxaa laga soo sheegay geedka la leeyahay depressionka laga soo sheegay. Way ila soo xiriirtay, onlineka ka quraan saarin jiray. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, quraanaa saaray. Marka aniga waxaan ku fiicanahay waxay tahay, qofka marka aan qur'aanka saarayo ama haddaa il ka daaweynayo ama haddaa sixir ka daaweynayo ama haddii aan marka waxa weeyaan wax kale ka daaweynayo ama qur'aanka caadi daawo qofkii tabaruk hadduu ka rabo, waxaan u sameeyaa qof kasta oo dadka walaalaha ka mida dardaaranaa siiyaa. Marka tusaale hadday il tahay, adkaaraadka isha ayaa siiya, akhriyaan dhahaa. Qofka 15-ka maalmood oo ugu horeysa wuxuu leeyahay, wallahi waxaan dareemay isbedelaan dareemay. Marka maamadan depression ahaaye, kaniiniyaal loo soo qoday aad u waaweyn, kaniiniyaashaas way cuntaa, wax ay ka faa'iido oo Ilaahay uumay oo welwelka inuu ku zaa'ido. Mararka qaarkood wallaahi markay iga sheekeynayso waxay tiri, "Sheekh Axmedow, welwelkayga wuxuu gaaraa xataa mararka qaar in aan lugahayga aan istaagi karin, macnihi in culayska jirkeyga iyo lugahayga aysan qaadi karin sidaan u welwalaya daraaddeed." Markuu welwelka xajmigaas Gaarane, qofka waxaa suurtagal inuu dhiigku ku karo, dhiig kar ku dhaco. Ilaahay ayaa naga badbaadiye. Stroke oo kale qof ku dhaca kaloo laga yaabaa hadduu cabsida ay zaa'id ugu badato. Waxayna ay suurto gelisaa markuu welwelka qofka aad u badan hurdadiisa yaraataba, in hurdadiisa yaraato ayaa dhacdaba qofka hurdada ka tagto. Marka quraanaa saaray, quraan markaan saaray, adkaartaana maanta idiin wado ama daawadan aan idiin wado ayaan siiyey. Marka waxaan dhahay, akhri, adigaana arki doontid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofkii tala saarto, Ilaahay addoonkaas tala saartay Ilaahay ma dayacayo. Hooyadii marka way bilowda. Marka adkaarta waxay ahayd laa xawla walaa quwata illa billah, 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 laa xawla walaa quwata illa billah. Taasay ahayd. Marka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay iska fududaystaan laa xawla walaa quwata illa billaahi, daawo waaye, murugaday daawo markaas waxa weeyaan ay ka tahay, cabsida dadka hayso u fiican tahay, walwalkay u fiican tahay, walbahaarkay u fiican tahay, cabsida joogtaday u fiican tahay. Qaab loo akhristaa jiro. Marka hooyadaas ayadaa marka telefoonka iga sheekeynaysee waxay tiri, waxaan bilaabay tiri laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah, iska waan waday tiri. Isbuuci koowaadba waxayba dareentaybo cabsida inay ka guurtay, caadi noqoto. Aawa kaniiniga dhakhtarka ku waday oo lagu daldalaya aaw? Waxaasoo dhan way ka baaba'een. Yaa ka waday? Ilaahay ayaa isaa ka waday tabaaraka wa tacaala. Marka laa xawla walaa quwata illaa billaahi, culamaa muslimiin waxay leeyihiin waxay daawo u tahay 99 cudur. Waxay daawo u tahay 99 cudur. Midka u yar 99kaasna, midka u yar uu yahay in Ilaahay murugada uu kaa wado. Umalinaysaa laa xawla walaa quwata illaa billah inay faa'iidada intaas leeg leedahay? Yaa dadka qaarkood waxaa la dhahaa kaniinigan isticmaal, kaniiniga isticmaal lagu dhahayo waa la tijaabiye, ibni aadanaa tijaabiyey. Kaniiniga adi lagu soo qoray, anina waa ku xanuunsana, adina waa ku caafimaade, ama qof waa ku xanuunsanaya, qof waa ku caafimaadaya. Kaniini xaaladiis saas waa, qofna wuu ku caafimaadaa, qofna waa uu ku xanuunsadaa. Maahan hal dhakhtaraa hal kaniini soo qoraayo, hal laba qofood oo kala bedelan oo labada qofood hal xanuun wada qabo usoo wada qoraya labadoodii, midna wuu ku caafimaadaa, midna waa uu ku xanuunsanaa. Ha Laakiin midkan rasuulkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam, oo laguma dhahayo mida ku caafimaadayo, midna kuma caafimaadayo maaha, waa sukuura. Waa Ilaahay wuxuu leeyahay: alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub. Ilaahay xuskiisa qalbiga iyo waxaa weeyaan laabta ayuu qaboojiyaa. Yaa dhahayo? Ilaahigii ibni aadankan abuuray, Ilaahii murugada abuuray, farxaddana abuuray, asaa dhahayo. Marka adilo ka weyn oo lagu keeni lahaa maa jiro marka, oo lagu dhihi lahaa adilahaas adilahaasa kusoo aroor, ma jiraa? Aljawaab waa maya, aljawaab waa maya. Marka waxaa wanaagsan oo aad iyo aad u fiican oo aan walaalaha kula talin lahaa, labadaa waqti ilaaliya, labadaa waqti ilaaliya. Waqtiga koowaad waxaa weeye waxaad adkaartan aad akhrisaan ama wardigan aad akhrisaan marka salaada cishaha laga baxo kadib. Marka salaada cishaha laga baxo kadib ayaa laga rabaa qofka inuu bilaabo. Soo u bilaabaa marka qofka markuu salaadii cishaha tugto, makaankuu ku tugtay. Qofka markuu salaada cishaha tugtay, makaankuu ku tugto fadhiisanaa, saligiisuu fadhinaa. Kadibna wuxuu bilaabaa laa xawla walaa quwata illaa billah. Hooyooyinka qaarkood waxaa laga yaabaa markay salaada cishaha tugtaan inay ilmaha kala tootoosiyaan laga yaaba. Haddii ilma kala tootoosin kuu taalo, ilmaha kala tootoosi. Salaad cishaha markaad tukato kadib ilmaha kala tootoosi. Kadib markay hoolaha kaasoo kala dhamaadaan, dadka oo welwelka qabaan habeenkii ma hurdaanbo, waa la yaqaanaa, ama hurdadaaba ku yar, ama hurdo sidoo hurdayaan. Markaa ilmaha wax dhan soo kala tootoosiso, hoolahaas dhan soo kala samayso, kadib soo fadhiiso. Markaa soo fadhiisato ayaa marka bilaabaysaa. Marka soo weyse qaado, kadibna bilaw: laa xawla walaa quwata illaa billah, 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 laa xawla walaa quwata illaa billah. Intaas waaye, intaas ku celcelinaya, laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxay dadka qaar isweydiinayaan, isdhahayaan, niyow sheekha moo sheego waqtiga iyo waxaan dhihi lahaa tirada laga akhrinayo. Walaal, haddaan kuu sheegaa, tirada laga akhrinayo waa 1000. Inaa fahamta waa malaynaa. 1000 aa laga rabaa. Dad waxaa jiraan, maasha Allah, ahlu khayr oo ka badan akhrin karaan. Ka badan inta akhriso ayay wax maarata caafimaadkaaga noqonaya. Allah ku barakeeyo, hala akhriyo, 1000 ka akhri. Waqtiga labaad aan kuu sheegaa waxay tahay bacda salaat alfajr. Salaada subax markaad tukato kadib ayadana fariiso, bilow laa xawla walaa quwata illaa billah. Bilow xilligaas aad ay u fiican tahay inaad bilowdid oo xuska Ilaahay aad ku bilowdid. Maalintaada quruxay kuu noqonaysaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah, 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 laa xawla walaa quwata illaa billah. Dadka qaarkood waxay leeyihiin laa xawla walaa quwata illaa billah alcaliy alcadiim. Caliy alcadiim ha ku darin, laa xawla walaa quwata illaa billah bas, laa xawla walaa quwata illaa billah. Subaxaasna waxaa akhrinaysaa ayadane 1000 ayaa akhrinaysaa. Marka insha Allah waxaa dareemaysaa inay wax kaa fuqayaan, wax ay kaa degayaan, in macnihii murugadii ay kaa tagayso aad dareemaysaa, in xaaladaadii ay eko noqonaysaa dareemaysaa, in adiga iyo isbedel aad dareemi aad gelaysid aad dareemaysaa. Waxyaabahaasoo dhan marka waxyaabahaasoo dhan Ilaahay wuxuu kugu xalinaa oo Ilaahay kugu hagaajinaa waxay tahay oo Ilaahay kugu fududaynaa waxay tahay xuska Ilaahay, laa xawla walaa quwata illaa billah, iyo fadaa'ilaha eelada inaba caadi maaha. Markaba ha laga faa'iidaysto, baaraka Allahu fiikum. Ha la akhriyo, waa daawo, waay waa daawo, waa la hubaa, waa daawo, waa daawo dhammaystiran, waa daawo haddii aad samayso aad arki doontiin. Hala tijaabiyo walaalayaal insha Allahu. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay caafimaad ku siiyo, in Ilaahay walwalka kaa wado, in Ilaahay kurbada kaa wado, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbiga kuu dejiyo, xaaladaadan okay Ilaahay kaaga dhiga, Ilaahay kaaga baryayaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa ali nabiyina Maxamedin. Aad ayaa umahadsantihiin haddaa intaa nala soo gaarteen. Like-ta naga hilmaamina insha Allah. Haddaad ciwaankeyga ku cusub tahayne, followda ama subscribe-ka inta baa ka hilmaamin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.